Iska daa biniaadani, wallaahi baa wuxuu rabaa ummadan oo 500 oo kilomitir degta inuu geliyo qax oo uu dagaal geliyo aan micno lahayn. Proxy warna adeer dadkaygu ma qaadi karaan. Waa lagu celina, dad badan baa waxaa weeye ereygaa dad badan baa fahmaya. Proxy war dadkaygu ma qaadi karaan, proxy war ma qaadi karaan. Nimaan meesha joogina annaga dagaalna gelin maayo, nimaan waxari kaga dhimanayn dagaalna gelin maayo. Somaliland iyo Ishaaq baan wax la leenahay, iyaka baa wixii nagaga maqan aanu ka qaadaynaa. Somalilandnimadan difaacaynaa, iyadaa wax ku nahay. Waxa weeye waan ognahay wax badan inay khaldan yihiin. Waxaa badan ee khaldanna waa dheeli siyaasadeed oo ummaddan gobolka lafteeda haysata ka mid a, oo marka halka wax layskugu raaco ay qaar xagga kale u jeestaan. Taasina waxay sababaysaa waxa weye xagaldaac baa ku imanaya wixii la wada rabay. Inta ugu badan waxyaabaha lumiyaana waa intaas. Waayo tii ugu dambeysay saamiga 13-ka xildhibaan la rabay in lagu kordhiyo, miiska markii la yimid odayada qaar baa yidhi annagu wax saamiyun diyaar u nahay ma jirto. Nin baa ku maqan, suldaankii reereed baa ku maqan, suldaankii guud ee saddexda gobol baa ku maqan. Caradii uu qaaday stroke ku dhuftay oo waxa weye Turkiga looga cararay oo ku dhintay. Soo maydaan garan. Waxa weye markaa in suuhaa iyo dagaal beena iyo la geliyaa ma jirto. Dhalinyarada iminka soo fahmaysana wixii laaca beentaa ka soo noqonaysana adeer waa idin soo dhaweynaynaa, welcome back baa idin leenahay. Annagu gudihii baan joognaa, waxaan aaminsannahay in Somaliland la wada dhisto, nabadda laga wada shaqeeyo. Waxa weye colaad ragun baa ku dhintay, rag kuma dhasho. Waxa weye iyaga laftoodu waa ogyihiin, iyaga laftoodu waa ogyihiin. Innaga waxaa inoo taalla markaa adeer qaybteenna inaynu qaadanno wixii siyaasiya khaldanna inta miiska la yimaado la idhahdo kan iyo kan iyo kanaa khaldan ee waa in la soxo, waa wax la sixi karana. Laakiin muxuu u baahan yahay? Raggii ka shaqayn lahaa midnimadeedii bay u baahan tahay, farsamadeedii iyo technicalkeedii bay u baahan tahay. Uma baahna dad aynaan iskuba xuduud ahayn, aynaan isgaari karin. Orod Jigjiga tag, wallaahi bilaahi biyaha madow inaan la waraabin qolyaha xagga gobolkaa degan dowlad deegaanka mushkilaadka haysta wallahi baanad waxa weeye qiyaasi karin. Soo maad garan. Marka waxba been yaan la isku sheegin. Waxa weeye caqliga ha laga shaqaysiiyo. Jaamac iyo rag ugu horreeyana waa idin soo dhaweynaynaa, kaalaya baan idin leenahay. Wadooyinkii Baki iyo Lughay isku xidhaya ka shaqee, xarumaha caafimaadka soo dhis, waxa weeye kalluumaysiga, waxa weeye laashashka iyo doonyihi kalluumaysiga soo iibiya. Adeero waxa weeye ummadda nolosheeda ka shaqeeya. Dadkayga cimiladii baaba waxa weeye climate change dhibaatooyinku ku keeneen baba la daala dhacayaan. Dagaalana ma karayaan ilma adeerayaan. Ninka xeebaha joogayay dagaalama karayo, climate change-kii baaba dhibaato ku hayaba. Mar duufaanaa imanaya, mar kulaylo badan baa imanaya, mar abaaro.
Way waad mahadsan tahay inaadeer, waa kaa qaadanay gobonimo. Nin wadankii dhalinyaro jooga baa tahay. Niyo anigu shakhsiyan qadiyadan muddo dheer baan ka shaqaynaynay, waxaan waan ka shaqaynaynay, waan rabnay. Bulshadii laakiinse gobolka ilan anagu qurba joog baa nahay, bulshadii gobolka degnayd baa naga hortimid inaadeer. Sidaa awgeed anigu bulshadaas baan anigu la shaqaynayaa haddii to shacab baan ahay, dee qof shaqsiya baan ahay. Dee Somaliland uma shaqeeyo, Soomaaliyana uma shaqeeyo, anu dadka Awdal shacabkaa baan ka mid ahay. Ee uu madaxweynuhuna uu yahay Muuse Biixi ay doorteen, ku-xigeenkuna Siilic uu yahay, maayirkuna uu yahay ninkaa degmada haysta iyo ninkaa barasaabka, ragga ay maamulaan baanu ka mid nahay. War waxaan siinayaa ninkaa Jawaan baa soo dhaweynaya in badan saara, isaguna soo dhowo Jawaano.
Sug Jaamac, Jaamac sug, ha siina waxbaa isoo riixaye. Yaa xaarka Jarmalkana waan salaamayaa. Jaamacow, inaad de hambaliyo, hambaliyo, welcome to Somaliland, kusoo dhawow gabadhe.
Haye. Haye inaadeer, haye. Haye inaadeer, haye.
Inaguna de waan iscafinaynaa caawe, kusoo dhawow dee.
Cafiskiisa Inaar dad badan baa kula qadiyadda kula coloobay oo waryaal raalli ahow, raalli ahow inaadeer adiguna.
Haye inaadeer. Waa de waxay mooda de haadha Jaamaco way wada ooyayaane, dadkan maxaad u haysay? Yaa qolkasti waa lagaa caay, qolkasti maanta waa lagaa caayayaa gabadhe.
Dee, shalayna way ammaanayeen, waa iska caadi inaadeer, ma garata?
Haye.
Shalayba way ammaanayeen, maanta hadday caayaan markaa macnaheedu taasi waxay noqonaysaa un wax iska ma garanaysa, iska okay.
Si inamada shakaale waan ku salaamay inaadeer. Haye, inamada si.
Way inaadeer.
Wareer aad baan kaaga qaaday wareer bal
Abdi Shakal
Telefoon baa soo galgalayaan maranaya ninkaas.
Haa, odayga telefoon baa soo galaya, yaal soo dhawaada. Warni anigu meesha maamulka laanta laleeya ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa niyow teeni baanu ka hadlayaa, ma garatay?
Waxa wanaagsan ummaddu inay wax isku raacdo, ayna waxna yaqiinsato, ana ogaato. Waxa wanaagsan, war Awdal State Movement maxaa loo sameeyey? Waxa loo aniga yar sugadha markaan mayga qabsanay kusoo wacayaan. Sameeyey inaynu qurbaha uun iska joogno, oynu meeraysanno, oynu kolba xaflad yar samaysanno, kolba meel yar tegno, suul yar aynu qaadanno, dhoof dhoofno, islaamaha wereerino, lacaga ka gurno. Macnaha miyaa loo sameeyey? Qaadano, dhoof dhoofno, islaamaha wereerino, lacaga. Dhalinyarta inaan u sheegno weeyaan, war wixii aynu qaadannay, qadiyadeennu waa halkeygii. Insha Allah marun baynu system iyo maamul aan leenahay aynu yeelanaynaa, laakiin tan maanta socotaay tu saxa ma aha. In la ogaadaa wanaagsan, loona sheego. Tan maanta socota ee Awdal Movement laleeyahay waa NGO. NGO-na waxa weeye waa
Shaashadda halkaa sawirkaygu saaray ee gacanta yar saareen madeer una wada tuuraya gebigeyga oo dhanbe, please.
Waxaanu ka weynay, war inaynu wareegno maaha, inaynu qurbaha meeraysano maaha, inaynu dhoofdhoofno Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Kenya joogno maaha. War inaynu dagaal qaadno oon hub ciidan samaysano oon jabhad samaysano. Nimanka maanta hogaaminaya way diideen. Nimanka maanta hogaaminayaay way diideen. Waxay yidhaahdeen, annagu halkaa uma soconno. Maxaad u socotaan? Muuse Bixi inaynu meesha ka saarno. Haddaba leega, maamulka ma diidana, laakiin Muusey diidan yihiin. Dhalinyartii haddaba waa la khalday. Muhiimka waxa weeye, waa niman xisbiyadan meesha ka jira ku wada jiraba. Qaar waa Wadani, qaar waa Kulmiya, qaarna Muqdishiyo waxbay wax ka rabaan. Waa NGO-ga siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika meel laga koro rag u samaysteen, laakiin ma aha u diyaar, ma aha nimanka maanta wadaa u diyaar ma aha in gobolkeenna iyo dhulkeenna la xoreeyo oo jabhad iyo ciidan la samaysto. Annagu guntii waanu soo taabanay, 6 bilood baan daba soconnay, ma garatay? Maalintii ugu dhoweeda ciidamada lasoo diyaariyey, meeshii lasoo hibeeyey, wixii oo dhan lasoo hagaajiyena, inta sidaa loo fadhiistay diideen dadka. Markaa waxaan u sheegaynaa dhallinyarta Gadabuursi, war wakti kuwa ha iskaga luminina. Ma Ilaahay ma wax kaloo inii yimaado iyo nasri kaloo inii yimaada mise kuwaasi? War kuwaasi waa NGO. Haddaad aragto Awdal State Movement qof taageersan, waa qof raba dadka la baadhanaya, lacagaha lagu guranayo waxay ka soo gaadhaan. Saaxiibayaal, maanta dad baa taageersanoo kule maxaad saa u leedihiin? Dadka maanta taageersan iyo annaga iminka ka soo horjeesanna diidan, wallaahi waxaan qabaa annaga uga lexe jeclo badan. Sabab, annagu markaan aragnay khaladka socda, dadkii siday u dhibaateynayaan, dibindaabyada ay ku wadaan, kala dilka ay ku wadaan, de inaan haddaanu isla sii soconno oon munaafaqada iyo riwaayadda ay wadaan la sii wadno, waxaan noqonaynaa niman khiyaamaya dalkoogii, saaxib, iyo dadkoogii. Hadda ma garatay? Annagu waxaan go'aansannay inaanu faraha ka qaadno, faraha inaanu ka qaadno, dadkina ka wacyigelino.
Namaad soo noqotay, waar sidaari.
Xidigta inaad waan ku salaamayaaye.
Inaadeer, namaad soo noqotay, adiga sawirka kuu saar dhakada weynimaba soo laabateen.
Inaadeer,
Aaboyana waan arkaa.